Weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu qaaday hoteelka Xayaat oo ku yaala wadada Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa waxaa la sheegay inay gudaha u galeen hoteelka debley hubaysan, kuwaas oo weerar toogashaa ku bilaabay dadkii hoteelka ku sugnaa. Qaraxa koowaad oo lagu dhuftay afaafka hore ee hoteelka ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac labadaba, inkastoo tiro rasmi ah ilaa hadda aanan la sheegi karin. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa isla markiiba goobta tagay, waxaana hadda wararku ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya debleydii hoteelka weerartay iyo ciidamada ammaanka uu ku dadaalaya in dadka ay goobta ka soo badbaadiyaan. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka oo iyaguna dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaasi lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Sarkaal lagu magacaabo Mahad Korow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhaawac dhinaca madaxa ah uu ka soo gaaray weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Weerarada noocan oo kale ah waxaa geysta kooxda Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya, hase ahaatee ilaa hadda war rasmi ah oo ku sheeganayaan weerarkan kama aanu soo bixin. Magaalada Muqdisho muddooyinkii u dambeeyey ammaankeedu wuxuu ahaa mid soo hagaagaya, waxaana yaraa weerarada caynkan oo kale ah. Hase ahaatee dowladda cusub ayaa hadda la kowsanaysa weeraradii dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Shabaabku ay sida joogtada ugu qaadayeen huteelada iyo goobaha kale ee ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahin badan ilaa hadda lagama hayo khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ee weerarkan ka dhashay. Hase ahaatee wararka hordhacaha waxay sheegayaan in weerarku uu geystay khasaare badan. Qaraxa ayaana xooggiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xilligu uu qaraxu dhaca wuxuu ahaa xilli ay aad mashquul u ahaa, waxaana dadku ay ku laabanayeen guryahooda kadib markii ay ka rawaxeen goobaha la isugu yimaado iyo meelaha shaqada intaba.